Waxaan halkan aan kaga hadlayaa xaaladda waddanku marayo iyo marxaladdaanu taaganahay iyo mabda iyagaba. Odayaashii iga horreeyena waa sheegeen, Caaqil Axmed Welifna waa ka hadlay. Taasaanu aydsannahay, taageersannahay, aanu u sheegayna. Meesha waxaa maraya waa Harti iyo Jeegaan baa dagaalamaya. Jeegaan oo Sacad Muuse iyo Habar Jeclaa, Habar Yunis iyo Garxajis waa ka baxeen, iyo Harti baa dagaalamaya. Waana iska celinaya ninka Gabiley kasoo duulay. Waxa weeyaan ninka Harti dhulkiisa ku dagaalamaya xaq buu ku dagaalamaya, kana baadil buu ku dagaalamaya. Ka baadilka ku dagaalamayaana jabaya Ilaahay idankii. Waan iska celinaynaa, waan la dagaalamanaa. Haddaanu Jaaca Siyaadnahay, Puntland baanu nahay iyo Harti, waanu la dagaalamanaa Isaaq, waana la dagaalami jirnay. Godheeli iyo Badweyn iyo Qori Dheer wixiina dhex maray waanu ogna, mana anaan ilaawin. Haa, halkiibana noo taaganta. Haddana waa iska celinaa, weliba dhabarkaanu kaga dhufanaa kuwa Tukaraq sii fadhiya. Waxaan u sheegaynaa mowqifkaygu inuu saa u cad yahay, aan la isku walaacin. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan fariin u mariyo nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo, waalan oo ismada iyo caaqladeeda inta badan aflagaadeeya. Waxaan umaleeyaa, Faysalow, xabaashaad ku miirsanaysaa oo akhlaaqda kugu soo noqonaysaa markaad dhimatid ee dabdarradaad la wareegaysid. Haddaad xiniyo leedahay, Laascaanood kaale, halkaasaanu xabad kaaga jiidana. Eedabdaradaa dambe ninkii Dhulbaantee Faysal arkaana ha dilo, xabad ha ku dhufto. 70kii nina lagu dilay Laascaanoodna isagaa qirtay oo yidhi Saaq baa ka dambeeyo ku dilay. Isagaanu haysanaa meeshii Hargeysa dhexdeeda ku dilay. Haddaad jaanis u heshaan isagana saasaanu leenahay. Isaaqna waxaanu leenahay, war anagu Ingiriis 200 oo nin baa nagaga dhintay, aad leediin xariiq yar buu dhigay. Isagaanu la dagaalanay. Idinkaanu idin muslimina oo gaalo ah oo John iyo Michael la baxay baanu idinka reebna oo idin muslimina. Wixii Ingiriiska inaad noola soo noqotaan haddeer, dee Ingiriiska dhulkiisa orda ugu taga oo isaga aada oo ka guura. Dhulka Soomaali baa leh. Hadday darrada joojinayn, Hargeysiya Burcaa degantiina Soomaali baa leh. Calanka Soomaaliya laga guuraya, u guura Ingiriiska, u guura Manchester iyo Liverpool aada oo iyaga u aada oo u taga. Intaasaanu leenahay. Xuduudda iyada waanu naqaanaa, Dhulbahantiya Saaq udhaxaysa waa labada gaatama, iyadaanu teganaa. Dhulbahantina waa Puntland, warna iswada raacsanya. Midhmidhka lacagtayna ka qaataan ayay beenini sheegin. Wallaahi Dhulbahanta waa Puntland oo Harti waa Puntland oo Daarood waa Puntland, way wada socdaan. Meesha ha ku dhimanin. Ciyaalkaad Tukaraq joogana dad ka soo kaxaysan wada lafahooda baad soo guranaysaan, Hargeysiya Burcawn baad ka barooranaysaa. Intaasaanu ili sheegaynaa. Riwaayadii iyo hadal yar iyo inay iskula wareegiyo riwaayadahan aad isu dhigtaan oo Somaliland iyo waxaa iyo Jeegaan iyo aad isu dhigtaan, halkan adeer kama shaqeeyaan. Laascaanood baa la iyo gobolka Sool baa la yidhaahdaa. Calanka Soomaaliya ka taagan, Soomaali weyn baa laga aaminsan yahay. Ma garat? Daraawiish baa Soomaali taariikhda usoo hortay, xornimada keentay. Ciyaalkii Daraawiishtaana jooga. Intaasaanu inuu sheegaynaa. Puntlandna waxaan leenahay, adeer waad raagteene, midhmirkan marya calastaa Tukaraq fadhiya kusoo dhufta, annaguna dhabarkaanu kaga dhufananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Somaado, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa odayga iga horreeyaa yidhi yaanu ku raacsannahay beesha Jaamacsiya, waxaanu ku raacsannahay ama Maxamuud Garaad ama Dhulbahante. Waxaanu ku raacsannahay codkaa ninkaa iga horreeyey. Nimankaanu sogay Qori Dheere, Badweyn, meel kasta, curadkayagii iyo odaygayagii iyo nin geedgeedkayagii dhigay ee saaka ordaya Awdal iyo Arab ka yimi, saaka Tukaraq iyo ordaya Garoowe, ma doonayno, waa iska celinaynaa. Waa isnaqaan, yaa waa isnaqaan. Annagu waxaanu nahay raggiis yaqaana jiidda dhulba. Maxamuud Garaad Dhulbahanta iskuma jiro. Nimanka dalka jiciyey ee gool jilicda noqday ee si kasta loo raacay, dadku iskuma jireen. Waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad ba hoos ku wata, hunguri bay wataan. Aaqil aakhir waxa maanta wiil wiilkii eede waxay dalka ka sameeyeen kama dhicin, horena ugama dhicin, maantana ugama dhicin. Waxaanu leenahay calooshu shaqaystaha halkaa ordaya ee maalinbaa carruurta yaryar geynaya, raali kama nihin. Wixii ku dhintayna ma rabno, wixii dambe waa u tashanaynaa, waa iska celinaynaa, waanu isnaqaan idoo waanu isnaqaan, ma garata? Waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa. Wixii Dhulbahanta yahay, wixii Harti yahay, yaanu nahay.
Waxaan leeyahay beesha Maxamuud Garaad amba beesha Jaacsiyaad, waar ka soo kaca oo dagaalka gala. Kuwii Far Hareer ka yimi iyo Laandheer iyo Qararo iyo Heegaane iyo ordaya, Buuhoodle ka yimi baa ordaya siisan weyn. Weli Daraawiish kuwaas ah. Daraawiish baanu nahay unbaad haysan oo Taleex baa lalagu laayay. Daraawiish mihe waxaa tihi dad la haysto. Waxaan u arkaa inaan Maxamuud Garaad kuwa wax abuuranahayn. Qaar baa waxay yidhahdeen dagaalka ka warran. Hadda Taleex buu joogaa ama wuxuu joogaa Godaalo ama Caruule ama Tukaraq.
Ay odhanayaan, maxaa ka warran oo adaa gurigiis xabadda ka dhacsi joogay, xagaan ka warramaan yeelaa baan ka imi iyo daruude. Waxaa weeye imikana haddaanu beesha Jaacsiyaad nahay, wixii Dhulbahanta yahay baanu nahay, wixii Harti yahay baanu nahay, wixii Maxamuud Garaad yahay baanu nahay. Maal iyo adduun iyo xabad toon ka la hari mayno. Kow kuwii la laayay ee ku dhaawacmay ama ku dhintay Soomaalida may tegin guryahoodii, xabaashoodiina may tegin, dhaawacoodiina may tegin, midna wax maysin. Waxaan leeyahay yararka yaree jooga halkaasi Jaacsiyaad, adeerayaal oo aabayaashiin iyo awowayaashiin waxay ku dhintay Qori Dheere iyo Gusaweyne iyo Guumays iyo Jiidali, ilaa Jiidali baa lafaha geelu daaqaa, ma garatay? Maxamuud, dhalinyarada Maxamuud Garaad wartoolkii soo raacday bay baktiyaha noqonayeen. Eheluna arbaatay kii ku dhinta maanta 500 oo layna ayaad ku dhimanaysaa. War $300 baa lagu hayaa, annagaa ku hayna $300 haddaan Dhulbahantay ama Hartinahay. Dadkaaga ka qayb gal. Wallaahi kii la qabto waa la dilaya. Waxaan leeyahay in Xaaji Maxamuud Xiir, adeerow, mar baad noo talisay haddaan beesh Jaacsiyaad nahay ama reer Warsame nahay baad noo talisay. Markana wuxuu ahaa markaad dhegeysay bahashiina geysay Xaaji Maxamed geeyey Warsame Xirsi ay ku heshiin waayeen, ma garata? Waa jabnay, talada baan ku dhibanayna ma jirto maanta. Halkaagaa joog, oday baa tahay. Garaadka waxaa le garaad Isaaq kuma doorane, annagaa ku dooranay haddaan beesh Jaacsiyaad nahay. Garaad Jaamacsiyaad baa tahay, Garaad Maxamuud Garaad baa tahay, mid Dhulbahantaa tahay, mid Harti baa tahay, mid Daarood baa tahay. Adeerow, kuma dooran Isaaqe. Maanta la kala guuriya wadagto iyadoo adigu lagu doortay oo garaad ah oo garaadku aanu ahayn uu dhiig ka taliyo, maanta waa la kala guuriyey. Dee tolkaa raac oo ka tali dhiig iyo dhaqanba isla berbertaag. Cabdiwarebe waa dhinac taagan yahay iyo boqoradoodiiba, maxaa adiga dhinac kaa taagan? Taasaanoodna garaad ku leenahay. Beesha Jaacsiyaad waxaan leenahay kii halkaa nagaga dhinta haddaan beesha Jaacsiyaad waa ehlu naar. Kii mag male, dhaqan male, waxba male, xasuuqoo laaya uguna horraysa iyo xabadda kuwa Jaacsiyaad ku jira meesha waa dhameeyaan.
Taakideena nabadoonka ugu weyn beelaha Dhulbahante ama Maxamuud Garaad ama Siyaad Maxamuud, Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke, hadalkaa waan ku qowracnahay, waa la qabnaa, waa la ognahay, waa la soconnaa, waa iska warhaynaa. Waxaan u sheegaynaa Harti, haddaanu nahay Jaamac Siyaad, waxyaaba badan baa dhacaye. Haddaanu nahay Jaamac Siyaad nahay, kumaan tashan inaanu noqono Somaliland. Habeenna kumaan tashan, maalina kumaan tashan. Dee nin shaqaystoo milyan qaataa ama dhowr boqol qaata ama kun qaataa, dee innagan u gowrici maayo go-aankiisa mushaareed, nana marsiin maayo. Waxaan leenahay wixii Hartiya baanu nahay, wixii Dhulbahantiya baanu nahay, wixii Maxamuud Garaadiya baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaanu ku celinaynaa, haddaanu Jaamac Siyaad nahay oo ka mid nahay odayaashiisii iyo waxgaradkiisii, aqoontii, aqoonyahankiisii, mutacalinkiisii, ninkaboodkiisii, dal iyo dibadba, haddaanu nahay wixii Hartiya baanu nahay. Saasaan beelaha Daarood u sheegina, waana ka soo horjeednaa ragga yidhi ee intay Hargeysa ka yimaadeen, dee shaqa tegay, guryahooda u shaqa tegay, xaafadahooda u shaqa tegey, ee halka yimi yaree gobolka Sool wax ka hadli karaya haba yaraate ma jirto. Una fasaxay ninka Burco jooga iyo Ceergaabo jooga iyo Hargeysa jooga inuu wax walba yidhaahdo oo adeer awayaasha iyo wasiirteeda la caayo, annagana la caburiyo, saxaafaddana laka caburiyey. Nin quloo saxaafadda ka hadli karaya haba yaraate ma jirto. Taasaanu sheegnay xuquuqda aadamaha meel kastooba Daarad joogo, xaaladduna inta way kasii xumaanaysa haddii la caburiyey oo xorriyatul qowlka iyo saxaafadduna laka caburiyey, dagaalkana inta uu kasii xumaanaya. Nin caqlina waa la garanayaa, dhinacaasna loo sheegi maayo. Wabillahi towfiiq.